Yaabaa dad ama lay tirinayo ama deegaanadan ka soo jeeda oo si anshax daran u hadla ama cid maaga aanay dee xaq u lahayn inay maagaan. Waxaan ugu sheegayaa shacbiga Somaliland, kaasi anigii ma jiro. Xilli doorasho dhibaatooyin badan bayna soo maray. Dhibaatooyinka dalka gaadhay qof wanaagsan yihin, xuduudkeenu halku taagan yihiin waynu ognahay, ciidankeena dhibta gaadhay way marar baa xukuumaddu tidhaahdaa Waddani baa jabiyey ciidanka. Horta taliyaha guud ee ciidankuna waa Muuse, sida dastuurka qorayo. Maalintii dhibtiina gaadhay.
Qofka bini aadamka ah ee Ilaahay abuurtay, waxaan body languageka la yidhahdo, body language dadka artistayaasha baad u yaqaana. Waxaa la yidhahdaa hal kelmad 1000 kelmadood waxaa laga yaabaa hal sawir inuu kaaga firiyay ama fallaad bixin lahayd. Waxaa editorialka la yidhahdo. Odaygan la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuu muusoonaya, wuu qoslaya, wuu faraxsanyay, waxaanuu ka hadlaya ciidan jabay. Isclear, taliyaha ciidanku waa Muuse. Haddii laydma waxa weeye ciidankani dhibta gaadha waa ogtihiin, xuduuddeenni inta halkay joogtay halka ay kala maanta tahay waa ogtihiin. Waana qoslaya, waa faraxsanyay, happy buu ku yahay. Waa Cabdiraxmaan sida kambeynkii sii bilaabay ma sodankan sii hadlay, sodankan adigu isi soo qarxiyey ma inaad happy ku tahay xuduudda ciidanka jabay ogin la joogo, sodankan happy ahee qoslaya ee faraxsan maaha. Waa bal soo dhawaada dhamaantii. Anuu si toosaan u hadlaayo waxa weeye haddii laydmaayo waxaan ilaa haddeer isweydiinaynaa, Somaliland waa badanta, dadka degaanna waa badan yihiin, deegaanaduna iyo gobollada waan isla wada garanaynaa. Waxaan beeshii Subeer Awal soo galay ee Subeer Awal odayga Cabdiraxmaan uga dul barooranayo, ee kiya hadlaaba ka dul barooranayo, oo caddo gudihii dafirayo, oo caydii aflagaadadii la geystay waxa weeye oday waxa weye halkaa iska dhigayo, Habar Awal uun gashay. Waa Xirsigaab, waa odayga Cabdiraxmaan, Habar Awal baa saala dul taagay. Wareeraha kale waa badan yihiin. Gurigan Subeer Awal maxaa lagu sheegay? Miyaanan anigu ehlunaarkii ahayn? Annagu kuwii aad gabdhahooda caayayseen, aad iskuulaadkooda caayayseen, ee aad culimadooda caayayseen, ee aydaan ka xishoon, ee mehradooda 90 jiradu caayeen Cabdiraxmaan ku hayb tahay ee ku qabiilkaahay, miyaanaan anagu ku yahayn? Waxaan beesha Subeer Awal la yidhahda soo galay ee xusbigan ka soo galay ilaa iyo haddeer waa yaabanahay, waan isweydiinaya. War reer Waddanow, war Cabdiraxmaanow, war Xirsow, haddii allihaan alla yahay, haddaa Hargeyse ka weydeen oo Berbere ka weydeen oo Gebile ka weydeen meelaad shir ku qabanaysaan, mid idinkala bakoorad idinkala daala oo yidhahda nooga baxa xaafadda iyo deegaanadeeda, hortoo taga, ehlunaarkii baanu nahay. Haddaa weydeen wallah way dhacaysaa, way imanaysaa, aragweer baana ka dambeeya, taariikh baanay noqonaysaa. Xirsigaab oo xaafadahayga waxa weeye hablahayaga, gabdhahayaga iyo awlaaddeeda iyo odayaasha meelaha intuu qaar waxa weeye saadka ugu diro ku shirinaya oole waxa weeye Waddani baynu nahay, wallahi way imanaysaa. Anaana arrintaa ka shaqaynaya inay taariikh noqoto oo bakoorad laidinkala daalo, waa ka shaqaynaya arrintaa. Cabdiraxmaan iyo inaan isku ciiboobin, waxba idiin qarin mayno. Ilaahayow ri Muuse Cabdallaa oo ilkale ilaahu naga dhig haddaanu Waddani noqonno, sheeganno, ku abtirsanno, calankaa xun ee aad la wareegaysaan ee daraylaamo huwanno. Ilaahu ri Muuse Cabdalla ilkale naga dhig. Ilaahayow Yusra Harti naga dhig. Haddaanu annagu waxa weeye back up u noqonno, dhaqaale gelinno, oo hadallo, waxa weeye idinku soo dhoweyno deegaanadayada, cod waxa weye idinku taageerno. Ilaahayow Yusra Harti naga dhig, Yusra Dhexir ilaahu naga dhig. Ilaahay dhowr qof waan arkayay odayaalo oo beesha hebel iyo hebel iyo hebel magacyadu inaan halka ka sheegay aanan doonaynin, waan arkayay oo dhaqaale yar soo dhiibteen oo meelaha wareegaya oo la socda oo marba shir hotel yar ku qabanaya. Waxaan leeyahay wixii ay soo qaadeen kale waxba idinka soo gaadhsiin maayaane la cuna, laakiin cod waddan isku heliyin.
Cabdiraxmaan beeshiisa iyo isaga iyo intuu ku abtirsado iyo deegaankiisu af iyo adin iyo odhaah intaba waxay weerar ku ahaayeen beesha Subeer bay weerar ku ahaayeen oo cad oo aysan qarsan. Doorashadu deegaanka Habar Awal keliya ka dhici mayso, deegaanada Somaliland bay ka dhacaysa. Hortoo dadka waxa weye Ilaahay la kaashadoo ummaddaa kale cod ka doonta. Annagu Kulmiyaannu ahaanaynaa, Subeer walbaannu ahaanaynaa, halkayagaannu joogaynaa, guurguuri mayno, buuraha kori mayno, Yusra Harti noqon mayno, hogaamiyaasha iyo dhufayska cadowga noqon mayno. Dad xalaala goba alubeyda baanna min Burco ilaa Hargeysa ilaa Berbera iyo Gabileyba noqon mayno dad cadowga Somaliland gaboodsiiya. Laakiin haddaa arrinta u dhigteen oo faal intaad soo faashateen aa ka dhigteen ood leedihiin Subeer Awal haddii albaabkooda la helo cid laga soo aqalka weyn baa la gelaya, waa xidhay walla iyo billi ka tag. Deegaanadan iyo dadkani waa kuwa dagaalka kula jirteen. Waxaad u socotaanna waa ognahay. Argoosi weeye, edebdarro weeye, akhlaaq darraad la socotaan. Xeerar baad u haysataan ee qaranka Somaliland inay Habar Awal samaysatay. Xeertu alif baa ku taamaysaan, cunaqabatayn baa u socotaan, aflagaadooyinkii hore aan oogeyn. Waxaa idiin diyaarsan waa ognahay, annaguna waa idiin tooka haynaayo, waxba nagama qarsoona. Maatida Subeer Awal, gabdhaha Subeer Awal, muwaadiniinta waxa weeye Somalilanka ka midka ah, deegaanadooda waxa waa inay u diyaargaroobaan la dagaalanka ururka iyo xusbigaas dadka xiirxiiran, dhiraha iyo burahaba saaran, cadowga Somalilanka boodkaasi ula dagaalami lahaayeen. Difaac nafsiya iyo mid deegaan ahaanba waxa weeye aynu kala hortagnaa wey. Maaha inaynu jidayno, innagu inaynu qayb ka noqono. Waryaadaheen Subeer Awlo, miyaa ilowdeen iskuulaadkiina carruurtiinu dhigaysa caydiga ah wixii lagu sheegi jiray? War miyaa ilowdeen gabdhihiinii caarka ahay la caayi jiray?
Did you know that the best way to